Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa saaka si rasmi ah uga bilaabay afarta degmo ee gobolka Awdal isdiiwaangelinta, waxaana si rasmi ah saaka loo furay goobihii oo ay dadweynuhu soo istaageen safaf dhaadheer. Mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaa alxamdulilah in dhammaan goobihii gobolka Awdal ee 22-ka ahaa ay saaka si habsamiya u wada bilaabmeen, oo Lowyacado ilaa Saylac, Lughaya, Baki, degmada Boorama dhammaan ay si habsamiya uga wada bilaabmeen. Shaqaalihii ay soo wada warbixiyeen inay si fiican goobi wada furmeen. Waxaa kaloo alxamdulilah dadweynihii oo u diyaar ah inay kaarhkoodii codbixinta qaateen, ku soo kallaheen, hadda ay safafkii ku jiraan si habsamiya oo qurux badanna ay shaqadu u socoto, dadkuna si wanaagsan oo habsamiya ay isu diiwaan gelinayaan. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dadweynaha isdiiwaan gelinaya inay si degan oo habsami leh ay safafka u galaan, shaqaalaha intay shaqada si fiican ugu wadaan ay u samraan, hadday wax carqalada amba ay fahmi waayaan ay arkaanna inay la socodsiiyaan kolba mas'uuliyiinta goobta joogta iyo shaqaalaha. Waqt muddaduna waa muddo dheer. Goobaha qaar waxay noo shaqaynayaan 15 cisho, qaar waxay noo shaqaynayaan 30 cisho. Dhammaan wixii carqalad soo baxa waynu wada xallinaynaa. Markaa dadku ha isdejiyaan, si deganna wixii cabashaa ha u soo gudbiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa iyadana aad iyo aad u muhiim u ah dadka imanaya goobaha ka baxsan magaalada Boorame, haddii goobtaasi aynay qabanayn adeegii loo qabanaya dadka kaarhku ka lumay iyo sidoo kale adeegii goob beddelka, haddayna labada adeeg goobtaasi qabanayn, in dadka goobta jooga ay dadkaa u sheegaan goobta ugu dhoway tegi karaan. Weliba dadka la soo rarayo ee laga keenayo meelaha xuduudaha ah, in cidda soo raraysa ay ku baraarugsanaato goobtay dadka u soo rarayaan inay labadaa adeeg qabanaysa in kalena iska hubiyaan, waayo dhammaan goobahoo dhammi ma wada qabanayaan adeegga kaadh beddelka iyo adeegga goob beddelka. Waxaa jira 13 goobood oo adeeggaa qabanaya, oo ay ka mid tahay shanta goobood ee magaalada Boorama iyo dhammaan goobaha degma doorashooyinka yaalla adeeggaa way qabanayaan.
Maanta way bishii 28-kii Disembar ay tahay, waa maalintii aan sugaynay. Waxaa bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha dhowr iyo labaatankii goobood ee gobolka Awdal, sida uu komishaneerku inoo sheegay, si habsamiya uga wada bilaabantay. Waan ku celcelinaynay, jidadna waa loo maray, barya galbeedba waa laga hadlay. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan, inay isdiiwaangeliyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa moogta komishanka qaranka oo moogtahay howlaha baaxaddaa leh sidaa quruxda badan le u fuliyey.
Anu waxaan ku darayaa uun hadalka intiisii badan waa la yidhi. Bulshada reer Boorama, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ah, inay isdiiwaan geliyaan, waayo waa xuquuquu leeyahay, cidduu rabana uu ku dooranayo, cidduu rabana uu ku diidayo.
Hadalka intii wanaagsaneed waa la yidhi, waa kaarhka ha la qaato uun. Waxaanse ku darayaa, haddii kuyugu idinku yar dheeraado ha cadhoonnine, bil buu soconayaa. Intaad iska noqoto maalinta dambeba soo noqoo, shaki badan yuu ina gelin. Bil buu inoo joogayaa, waa kaarhka waynu wada qaadan karaynaa haddii aynu dadaallo. Sidaase laakiin uu sheegay Wasiir Maxamuud, dhibaatada ugu weyn waa magaalada gudaheeda, dadku wuu iska seexanayaa, kaarhkii agtiinu yaalla. Waxaan leeyahay dadweynaha Boorame, kaarhka ha la qaato.
Waan bogaadinaynaa in hawshaasi ay si fiican u socoto, dadkuna ay safafka ugu jiraan siday kaadhadhka u qaadan lahaayeen. Laakiinse waxaa muhiima in qofku uu samro oo uu kuyuuga ku jiro si uu u helo kaadhkii uu xaqa u lahaa ee beritoole uu doonayay inuu ugu codeeyo qofka uu doonayo.
Waxaanu goobjoog u nahay gobolka Awdal 22-kii goobood ee diiwaangelinta, gaar ahaan degmada Boorame xarunta dhexe inay ka socoto diiwaangelintii kana bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Boorame iyo dadweynaha gobolka Awdalba inay si habsamiya uga socoto diiwaangelintii codbixiyuhu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.